Dila iyo dadweynaha ku dhaqan iyagoo isku duuban ayay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyeen musharax Bashiir Xuseen Xirsi oo ah musharax ka sharaxan xisbiga Kulmiye doorashooyinka Somaliland, gobolka Awdal ku matali doona musharaxiinta golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xusid mudan in madashan soo dhoweyntaha ay kulmisay oday dhaqameedo, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo taageerayaal badan. Waxaana ugu horeyntii duqa degmada Dila oo musharaxa soo dhoweynaya uu yidhi:
Bashiir Xuseen Xirsi oo ah nin u dhashay degmada Dila, dee maanta waxaan u soo dhoweynay si kaliya laabta ah, isagoo ah xusbi xaakinka. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa kii soo baxee bashbash iyo barwaaqo ku soo baxa Allaha ka yeelo.
Oday dhaqameedka degmada Dila oo hadalka qaatay ayaa halkaasi ka soo jeediyay hadallo dardaaran u badan, waxaana ay xuseen:
Doorashada dad badan baa maanta reer Dilaad haddii la yidhaaho, saddex baa baarlamaanka u sharaxan, saddex inan yaa baarlamaanka u sharaxan. Saddexdaasiba inay soo baxaan oo baarlamaanka la iskugu geeyo Dilaa laga sugayaa.
Waxa weeye walaalayaal, sidaad maanta aad u soo dhowayseen ee aad ugu soo gelbiseen dharaarta doorashadana ay dhacaysa codkana, sidaasaa loo in laydinku farxa la doonayaa.
Adigana waxaan ku leeyahay, dadka hadday dadku madax noqdaan hanti ma wada gaadhsiiyaan oo nin walba ma siiyaan, laakiin caddaalad baa la gaadhsiiyaa. Reer Somaliland haddaad soo baxdo Alla wuu ku siinne, caddaalad gaadhsii.
Waxaa la yskugu faanayaa magaalo magaalo. Markaa waxaan idin leenahay, walaalayaal, waxaad ogaataan inaan hawlgalkaasi inaan ka midho dhalinno, hawsha aan bilaabnay inaan ka midho dhalinno.
Musharaxiinta golayaasha deegaanka oo musharax xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi ku sidkan oo iyaguna hadalkaas kaga dambeeyey ayaa waxa ay soo dhoweeyeen musharaxa, waxaana ay yidhaaheen:
Waxaan leeyahay Bashiir Xuseen Xirsi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, maanta waxa ku soo dhoweeyey dadweynaha Dila oo aan u kala hadhin, iyagoon loo kala abtirin.
Waxaan leeyahay Bashiir, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkaagii iyo dadkaagii oo maanta si fiican kuugu heelan, oo annaguna aan qayb ka nahay maadaama aan nahay musharaxiintii kugu sidkanaa.
Dhalinyaro iyo siyaasiga weyn ee Jamaala Daahir Shirdoon oo loo garan og yahay Fosi iyo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen astaanta iyo inta ay leeg tahay taageerada ay musharax Bashiir u hayaan.
Bashiir xildhibaan kaaruu idin wadaa. Kaarahaas waa kaarihii nabadda, waa kaarihii nabadda weeyaan. Wuxuu ku toosinaya oo ku ilaalinayaa kaaraha nidaamka la yidhaahdo dimuqraadiyadda, wuxuu ku ilaalinaya xuquuqal insaanka, wuxuu ku ilaalinaya horumarka waddanka. Waxaan leeyahay guusha Bashiir ma siinaa? Ma u codaynaa? Ma u codaynaa Bashiir Xuseen Xirsi?
Marka xagga dhallinyarta laga eego, waxa weeyaan 100% codkooga diyaar bay kuu leeyihiin mudane xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi. Sow dhallinyartu sidaa diyaar ulama nihin codkeenna? Sow codkeenna diyaar ulama nihin?
Ma aha intan oo keliya, balse waxaa xusid mudan in musharax Bashiir Xuseen Xirsi intii uu ku sugnaa degmada Dila uu halkaasi socod ku dhex maray, islamarkaana uu xadhigga ka jaray xafiisyo uu ku yeelanayo Dila, waxaana isagoo si mugleh uu iftiiminaya sida uu magaalada Dila ugu faano uu ka marakacay.
Maanta anigoo xildhibaan ah xisbiga Kulmiye ah ka soo jeeda degmada Dila oo aad u ballaadhan, marka waxaan ku faanayaa maanta oo aan yani aan leeyahay waa meel lagu faano Dila inaan maanta u sharaxanahay degmada Dila oo aan uga qayb gelayo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kaloo iyadana aan aad ugu faraxsanahay in aan soo celinno dib u dhiskii degmada Dila. Waxaa kaloo oo aynu waxaan kaloo degmada Dila aan doonaa inaan ka dhigno oo aan ku doodi doonaad ogaan doontaan in laga dhigmo degmo buuxda oo doorasho leh oo xildhibaanadeeda wadata. Waxaa kaloo iyadana aan ka shaqayn doonaa horumarka beeraha, biyaha iyo xoolaha. Haddaba si aynu hawlahaasoo dhan u gaadhno oo hawlahaasoo dhan aynu u fulino, waxaan idinka baahannahay in aad codkiinna na siisaan.
Si kastaba ha ahaatee, musharax Bashiir Xuseen Xirsi ayaa loo soo gelbiyey Boorama, waxaana markii uu magaalada soo gaadhay uu xadhigga ka jaray laba xafiis oo kale oo xudun u noqon doona howlihiisa ku aadan ololaha iyo loolanka doorasho ee 31-ka bishan Meey Somaliland ka dhacaya.
Carruur iyo ciroole adigaa laguu codayn, hooyo waa laguu goohayo, waa laguu gudbiyey.
Waa laguu baaqayo, waa laguu ballamay. Ooyoyadii reer tolkaa waxay yihiin diyaar, hortaada iyo hareertaadaa la taagan yahay. Siyow geesi geesi dhalay Bashiiro, waan kuu duceeye dadka u horree.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.